Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay ha ismartiyeenina, mininkan mininkiina waaye. Asxaabta qaaliga ah, hore u soo gal, like-ta noo saar, subscribe noo saar, noo share garee, asxaabtiina kale usii share garee. Intaas muhiim ayay ii tahay. Like-ta waxay iga caawinaysaa videogu inuu kor u kaco oo meelo fara badan laga arko. Adigana wax makaa dhibayso inaad like ii saarto, insha Allah. Haddaad igu cusub tahayna subscribe ii dheh, kadibna like-ta ii saar, iina share garee oo asxaabtaada kaleeto u share garee haddii si ay uga faa'iidaystaan. Aad ayaa u mahadsan tahay. Markasta waxaan ku leeyahay soo dhawow ayaan ku leeyahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa dhammaanteennaba. Alxamdulilaah ayaan leenahay, Ilaah ayaan u mahad celinaynaa, Ilaahay caafimaadkana siiyey ayaan alxamdulilah leenahay. Insha Allah inta aan caafimaad haysanin Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad taama Allah ha siiyo, dembi dhaaf Allah ku dhigo. Inta haysatane caafimaadka Allah u saa'idiyo, inta dhimatayne Allah u naxariisto, waalidiinteena u horeyso, dhammaan inta islaane Allah u wada naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, marka insha Allah intaas sita waxa waaye waa dardaarankeenii iyo maxaa la dhahayay videogeeni bilowgiisii iyo inaan isku duceyno. Marka asxaabey, aadaa u mahadsantihiin. Videogeenii ayaan sii gudagalaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Sidaan horey idinkugu sheegaybo, waxaa idin dhahay ayaantan waxaa idinkala qayb qaadanayaa, insha Allah, hadduu Ilaah qadaro, cod ayaan idinkala qayb qaadan doonaa, walow ee fiidiyoyo fara badan oo dhowr boqol ah oo ku jiro channelka, insha Allah, anigoo sameynaya kareemyadii oo dabiiciga ahaa. Marka insha Allah wax walba waa waqtiga, insha Allahna waa rajeynayaa haddii Ilaah qadaro. Wax walba waa qadarta Ilaahay. Insha Allah kheyrka Allahna wada waafajiya dhammaanteennaba. Hadduu Ilaahay qadarana waan maxaa la dhahaye idinla wadaagi doonaa anigoo maxaa la dhahaye baaquligii iyo qaadadeedii wato oo kareemkii noo suubinayo, insha Allah. Intaasna waxaa waaye safara ku jiraa, marka mashquulna waa iska ahay. Ilaahay safarka safar kheyr qabo Allah iiga dhigo, mashquulkana mashquul kheyr qabo Allah nooga dhigo dhammaanteennaba. Intii muraad lehna muraadkooda Allah u sahlo, muraadkeena muraad kheyr qaba Allah nooga dhigo, insha Allah. Ilaah ayaa og wixii kheyr noogu jiro, kheyrka Allahna waafajiyo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, warka waa idinku sii dheereeyey. Marka waxaan sii gudagalaynaa videogeenii, insha Allah, oo maanta noogu talagalay. Maanta waxaan video ka subsanaynaa, sidaa sawirka ka arkaysaanbo, baradho iyo kafee ayaan ka subsanaynaa maanta, insha Allah. Aan isla soconno, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Yaan la degdegin, asxaabul degdeg, yaan la degdegin, sababtoo ah Soomaalideena anagu waxaan jecelnahay inaan degdegno, degdeguna wax fiican ma aha. Marka asxaabay, casharkii ayaan gudagalayaa. Marka halkan waxaa ku haysanaa, sidaa shaashada ka arkaysidbo ama aad ka arkaysiin, baradho iyo kafee ayaan ku haysanaa. Marka maanta baradhadan iyo kafeygan ayaan waxaa rabnaa inaan kareem ka subsano si wejiga uu daldaloolkana nooga qaadmo oo daldaloolka nooga baaba'o. Wejigaaga haddii madmadow yar uu leeyahay, madmadowgaas uu kaaga qaadmo. Nabrahana sidoo kale, wejigaaga hadduu nabro leeyahay, nabrahaasna sidoo kaleeto ay kaaga baaba'aan, insha Allah, waa hadduu Ilaah qadaro. Marka waxaad soo qaadanaysaa baradhadii ayaa soo qaadanaysaa, kadib si fiican ayaa usoo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Kadib waxaa suubinaysaa, waxaa soo qaadanaysaa geedka lagu hoolo qudaarta ayaa soo qaadanaysaa, waa ku hooleysaa. Markaad ku hoosho kadibna gacnahaagoo nadiifi oo si fiican aa u dhaqday ayaad kusoo qaadaysaa baradhadii aad hooshay. Kadibna waad soo majoojinaysaa. Calaashaan weel ayaad soo qaadanaysaa, weelkaas oo nadiife aad ku majoojinaysaa. Waxaad u baahan tahay ood oga soo majoojinaysaa biyaha baradhada dhicaankeeda ayaa u baahannahay. Marka halkaas kusoo majoojiso kadib waxaad suubinaysaa weel kale ayaa soo qaadanaysaa oo nadiif ah. Mar walbo nadaafadda inaan ku dadaalno waaye. Kadib laba qaado oo waxaad soo qaadanaysaa oo maxaa la dhahaa biyihii baradhada ayaad soo qaadanaysaa, laba qaadoo yaryar ah iyo qaado kafey ah ayaad isku daraysaa, waa isku qasaysaa.
Laakiin qiyaasta adiga waaye xaggaaga. Aniga meesha ugu yar ayaan qiyaas ahaan idinkaga soo qabtay, 2 qaado oo yar yar ah oo biyaha baradhada ah iyo qaado oo kofey ah ayaa isku daraysaa. Kadib waa isku qasay, si fiicana isugu calaajinay, si fiicana isku dhexgelinay ilaa kafeyga oo ka baaba'o. Kadib markaa intaas si fiican isku dhexgelisid, kadib maxaad subinaysaa? Kadib haddii wejigaaga nabro uu leeyahay, waxaa kusoo daraysaa qaadada haafkeeda oo maxaa la dhahaye oo liin ah ayaa kusoo daraysaa, liin dhanaan ah ayaa kusoo darsanaysaa si nabrahaas uu nooga baaba'o insha Allah. Marka waa isku soo qasaysaa. Haddii wejigaaga nabro uusan lahaynna, labadaas shay ayaa isku darsanaysaa, baradhadii iyo waxaa isku daraysaa kofeygii keliya ayaa isku daraysaa. Haddii wejigaaga nabro leeyahayna, liinta ayaa ku darsanaysaa. Inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Kadibna maxaad suubinay? Wejigaaga ayaad soo dhaqay, waad soo nadiifinaysaa, kadib waad soo qalajinaysaa, wejigaaga ayaa marinaysaa muddo adiga 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, intii aad doonto ayuu kuu marsanaanayaa. Markuu kuu qalalo waa iska dhaqaysaa. Adiga saabuuntaa haysato, face washkaa haysato, adi mitaa markaas wejigaaga aad u isticmaasho ayaa isaga soo dhaqaysaa, waa soo qalajinaysaa. Kadib maxaa loo baahan yahay? Kareem sidiisaba horta waa inaa one week wadaa, kareemka horaba ha ahaado, one week oo isku xigo waa inaa wadaa. Waa kareemka hadduu uu yahay dabiici ayaan ka hadlaa, ani kiimika kama hadlo. Marka one week markaa wado ayaad result fiican oo la sheegi kara aad ka dareemaysaa. Looma baahno maanta mariyey, shalay waa u gooyey, haddana maalin kalaa mariyey, 2 beri waan iloobi, looma baahno. Waa sitimaan isku xigo. Waa haddaa rabtid kareemada dabiiciga inaad ka gaartid natiijo haddaad u baahan tahay. Marka sitimaan isku xiga markaa wadid ayaa wejigaaga ka arkaysaa wejigaaga siduu noqday, siduu isku bedelay. Xaqiiq waayo, wuuna isbedelayaa. Kadib maxaa loo baahan yahay? Inaad sii wada ayaa loo baahan yahay insha Allah. Waxay kaa dhibaysa male, waa wax gurigaaga ku yaal, waa wax lacag badan aan joogin, waa wax waqti badan aadan gelinaynin. Intaa jikadaada ku jirto, intaa gurigaaga joogto aad nasanaysid, haddii aad tahay qof shaqeeyo, xilliga aad nasanaysid gurigaaga aad joogtid, nusu saac, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, waxay kaa dhibta malahan. Wejigaaga ayaa u danaynaysaa, wejigaaga ayaa marsanaysaa, kadib waa iska dhaqay, waa iska qalajinay, kadibna natiijo fiican ayaa ka gaaraysaa. Marka wax maanta inta la marsado isla maanta wax walba ku qaadma ma jiraan adduunka. Kareemka kiimikadaba ha ahaado oo maqaarka kaa dejinayo, kan waxa waaye maqaar ma kaa dejinayo. Waa waxaad hubto oo adigaba aa cunto oo calooshaada aa geyso oo aad maxaa la isku hubto waaye, oo calooshaadaba aa ku aamintay. Marka wejigaagana waad ku aamini kartaa. Qurux ma ogye iyo dhaldhalaal ma ogye, maxaa la dhahay, dhibaato kuuma geysanayo. Marka intaas marka insha Allah aan uga gudubno saddexdaas shay ama laba shay. Haddii nabro aad leedahay, liinaa ku darsanaysaa. Haddii aadan lahayna, labadaas shay ayaad isku maxaa la dhahaa isku qasanaysaa. Kaale iska arag, baradhada wejiga aad ayay u caddaysaa, aad aad iyo aad ay u caddaysaa baradhada, xataa haarta way qaadaa, waa haddii aa u samirto. Maxaa kuu soo haray? Kafaygan sidoo kaleeto isagana wejiga aad ayuu u caddeeyaa, looma gaaro. Marka adigana marka labadan shay meel walba u yaalaa, waad heli kartaa, gurigaaga u yaalaa, dukaamada kugu dhow u yaalaa, suuqa kugu dhow u yaalaa. Marka baradhada laftigeeda, anoo warka idiin boobsiinayo, waqtigan ugu yaryahay, calaashaan videoga aad uma dheerayn karo. Dhowr siyaabood ayaa loo isticmaalaa, channelkeygana wuu ku dhex jiraa insha Allah. Waa rajeynayaa inaan idiin soo gudbi doono. Kafeygana sidoo kaleeto dhowr shay asagana loo isticmaalaa isla wejiga eh labadaba. Marka insha Allah aada u mahadsantihiin hadda halkaa ila soo gaartay. Like-ta ha iga iloobin, like-ta ii saar iina share garay. Haddaad subscribe yahayna, subscribe ii saar, wixii kaa dhibaysa malahan insha Allah, siduu video kugu soo dhaco, anigana videoga meelo fara badan oo iigu tago. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ismartiyeenina, minankaa minankiina waaye insha Allah. Anigoo oo maxaa la dhahay waqtihiin ayaan waqti idin siiyaa insha Allah. Waqtigana waqti kheyr qaba Allaha nooga dhigo. Asxaabay, aan isku duceyno dhammaanteennaba. Aadaa u mahadsantihiin, waa idinka sii tagayaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa anigoo Qurux Dumar Official Tour, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh, videogan videoga xigo inta aan ka gaarayno insha Allah.